Miyir annaga annaga ugu dhaweyno.
Maya, maya, Ha.
Annaguna inaanu maryaha madaxa ku qaadanno maalin dhow oo inoo soo diraan messagekii. Waanu yaaban dee, waan yaabna.
Horta
Eeg, markii hore waxay idinla eegay, markii hore waxay idinla dagaalamayey.
Waa yaabana.
Markii hore waxay idhahdeen waxaa la dagaalamaya system.
Hee. Waa run, waa la isku ogaa.
Systemkii waa soo eryateen.
Haye.
Maxaa dagaal qabiileedka markaa u bedelay? Ila system baynu isku ogeyn, miyaynaan system isku ogeyn?
Waqti system baa la isku ogaa, dagaal qalbeed baa loo bedelay. Waa arkaysa shalay odayaashaan kuu soo diray ee intii la leekaaye, waxay la leekaayena garan maya. Yaa ilaanu gelaynaa meel heblaanu gelaynaa, bal maxaa kaga soo horeeya? Bal maxaa kaga soo horeeya?
Maya, waa beene.
Ilaahay horta iimaankaa ku soo celiya. Anigu wax kale oran maaye, wax jawaabaan maanta hayaa maba jirtayba, waaba yaabanahay. Bal horta Ilaahay nimankan iimaankaa ku soo celiya, hadday miir qabinna bal miirka Allah u soo celiyo. Qof dhiiggii laga haya anigu ba arag weerkan ka hortoowe.
Maya, Dhulbahanta wuu hadlay kowdhe.
Haye.
Far ma taagaynay haddii laydin soo doontay buu yidhi, waxbaa la hadhina. Waa siday tahay dee, jahaad gurigaaga.
Waaba siday tahay.
Waa siday tahay, waayo idinku kitaab
9 bilood yaabti.
Wado, wado.
Abti, bal 9 bilood bay garaacayeen Laascaanood oo tuulo ay leeyihiin iyo meel ay leeyihiin toona lama istaagin. Waa la xakameeyey dadka, iyagoo dadka sagaalkaa bilood duqaynaya ay wiilashoodii ahaayeen. Maya, tan waatay ku baabi'i lahaayeen markay soo socdaan, tan waatay ku baabi'i lahaayeen. Ilaahay Qur-aankiisa wuu ku sheegay inuu dhiigga iyagu xaaraan ka yahay, maalka iyagu xaaraan ka yahay, waddanka iyagu aysan iyagu lahayn oo Ilaahay annaga nagu abuuray. Bal iska badaaya, iyagaaba buro sad dheer iyo iyagaaba buro naga haya. Bal qof aad ka baryaysa nabadma ku wada noolaanaa? Waxaan leeyahay nimankaas hadday weerar soo qaadaan oo weerar soo qaadaan mise haddaysan weerar soo qaadin, haddii Ilaahay miyirka iimaanka u soo celiyo ha u soo celiye. Waxaan leenahay dee meeshooda ha joogin. Haddaan Alla miyirka u soo celina weerarna nagu soo qaadaana, Ilaahay waxaan ka baryayaa wax aynan filayn oo maskaxda bini'aadanka kusoo dhicin Ilaahay ku sallido. Haddayna soo weeraraan, hadday ayna soo weerarin oo guryahooda joogaan, cidna guryahooda tegi mayso. Ilaahay waa laabiyey, markasta waa laabiyey. Walaalihiina la maya male male male. Weliba waxaa noogu daran kuwa aanu deriska nahay, bal kuwa aanu deriska nahay ee isdhala ee Habar Jecla. Hadda Habar Yarus iyadu gobay hugan tahay, weliba Habar Yarus isma cadayno, gobay hugan tahay.
Waa run.
Bal Habar Jecla maxaa banaanka usoo saaray? Habar Jecla maxaa banaanka usoo saaray oo dad Dhulbaanto looga hahayaa oo dhulguryaheega looga hahayaa?
Iyadaa sheegi.
Maya, Habar Jecla waa maanta waxaan u malaynayaa, abti.
Iyadaa sheegi, iyadaa
Iyada maya, waxa maanta soo wadaa waxaan u malaynaya haddaa ka buuxsantay.
Ahey,
Haddiibaa ka buuxsantay, gaalmadii qabbi soo saaran yihiin. Wuxuu yidhi nin haddeer aad yaaraysa mardhood, waxaan hambalyeynayaa beesha Cali Baro hubkeeda banaanka soo dhigtay madadi dhiiggii.
Waxa weeye Maalin dhaweytana wuxuu lahaa, waa kii maalin dhaweytana lahaa hays xasilayna biix, waa ku shub ka shub.
Ku hambalyeynaya. Waa ku shub ka shub, wallaahi bilaa waa ku shub ka shub. Waxaa la arki jiray qofku markuu khaldamo dad gacanta ka qabto oo la dhaa wallaahi ka boqo, islaahi ka boqo, dad maaragtay baa la arki jiray. Lama arag dad shiikh iyo shariif ila Habar Jeclo cuqaasheedu way kula socotaa, lama arag kula socoto.
Dee Dee ee qofku haddaanu ka hadlaynayo.
Cuqaasha Habar Jeclo lambar koow way ka tahay.
Haddaanu ka hadlaynayo markuu eeg garaadada iyo cuqaasha iyo isimada Harti iyo Daarood iyo Dhulbahantoo dhan way hadleen, nabad bay ku baaqeen.
Waa run.
Suldaan iyo caaqil iyo cuqaal u jawaabta oo yidhi waanu la qaadanay ama dooni mayno lama hayo, way aamuseen. Aamusnaantuna waxa weeye waanu la soconaaye ogaada. Anaa run idiin sheegay, waxba yaan laydin maaweyn.
Waa la qabaa, waa la qabaan.
Waxba been yaan laydiin sheegin.
Waa la qabaan. Waa la qabaan.
Way kula socdaan.
Laakiin faa'iidi maayaan, insha Allah, biidni illah faa'iidi maayaan.
Way kula socdaan.
Markii buurta dadka laga soo dejinaya waa kuwii sidii waa weydiisa Habar Jeclo gagagagaga. Ilaahay oo markhaati ka ahaw, Ilaahay xoola kama hayno, Ilaahay waxba kama hayno. Ilaahay oo markhaati ka ahaw nimankaas aad ku dhigi doontid. Annaguna daawadayaal baanu ka noqonaynaa Ilaahay tuu ku dhigi doono. Ilaa qof dulmi ku socdo naag naag naag. Dee dadku reerku bay wax ii qabaa malan waaba yaabanahay. Wadaadadii Falastiin oo ay hadda wiilashooda ceshadaan.
Dee kaayagii iyo kiiniiba idinka isku darsaday iminka, miirkaygii iyo miirkiiniba idinkaa wateen.
Gowradde waxa berigii hore Berigii hore Dhulbahantaha fudud oo waalan baan maqli jiray.
Abti, Falastiin waayayo. Yaa.
Wallaahi waa been. Dhulbahantaa Soomaaliga waa caqli badan oo soo ogaadayba.
Dhulbaanta xitaa dadka guryaha nimankaas kuma soo duuli jirin.
Ilay Ilay nimanka waa nimanka.
Waalida guryaheeda la joogne.
Dee maya, waa nimanka. Bal haddee miyirka iyo maskaxda, waa nimanka intay wixiiba soo xaadheen iskaga hadhay, yidhi war waxay naga daayo, yidhi ka joog.
Innaa lilah.
Isma lahayn, anigu isma lahayn heedhade, wallaahi been kuu sheeg. Dhulbahantahaan aqaani, dhulbahantiyahan aqaani. Isma lahayn wuu hadhay.
Dhulbaanta waa yaabay, waa yaabay.
Markaa Dhulbahante waxa u soo degay wax la yidhaha Nasri, Nasri baa wada.
Xilliga la joogo bilo buulka, balaayo buulkaagaa laga galaayo, balaayo la horkacayo, odayaal oo in horkacayaanoo ilkaha aad moodina dadka cunaan, kuwa meesha ka hadlay dadka caayaye waxaa Calibaraan ahaa, Calibarruna qabiil ba abti.
Haa, waa Cali Bare, waa nimanka oog dega, waa Maxamuud Xaashiye reer, waa Maxamuud Xaashiye reerkooda.
Haa, maya, Habar Jecla Dhulbaanta waa doonaysa hadda, waxay noogu soo gabanaysa systemkii muddo walba noogu soo socotay.
System.
Laakiin hadda banaankaa la isugu bixi doonaa insha Allah, waxna ka faa'iidi maayaan.
Waa run.
Hadday meesheeda joogaan waa u roon tahay, guryahooda ku ekaadaan, haddii kalena faa'iidi maayaan biidni Raxmaan.
Sax.
Dhulbahantana keligii noqon maayo, ogaadeen waa 20 milyan oo soo galay dagaalka, ogaadeen ilaa Ilaa anagu geed ma nihine, Ciisa Ciisay wataan oo Gudabiirsanay wataan oo jini jini balaana garan oo dhan bay wataan.
Nacam.
Geed banaan ka baxay ma nihine. Haddee xaaladdu waxaan la mahadin doonun baa ka dhici doonaa, ina weliba dadka soo duulaya ina mahadin bay ka dhici doona. Hadday guryahooda joogaanna dagaal lama rabnee. Ilaahay maxaan dhahay, guryahooda iimaankooda ugu soo celiyo. Haddii loo soo celin waayana waxaan la mahadin baa ka dhici doona.
Sax.
Dagaal, dagaal, dagaal cad oo dad lagu soo qaadayo adduunka, gaal Islaam waa la yaaban yahay.
Sax.
Bal gaal Islaam ummaddii waa yaaban tahay.
Waa garta.
Wallaahi gacantii dhabankaa la isku hayaa abti, dhabankii gacantaa la isku hayaa. Dad wax ka maqan ayna jirin, ka maqan ayna jirin oo 9 bilood qofkay duqaynayeen. Waa nimanka biyihii naga jaray oo korontadii jaray oo gaaskii maxaa wax lagu karsanayay jaray. Bal Falastiin Yuhuudda rushaynaysa iyo nimankaas maxay ku kala duwanayeen? Kuu dhiibay.
Waxba. Qaar baa waxay ku odhanayaanba.
Waa jirayni.
May, waxay odhanayaan marka ugu hore shir jaraa'id buu qabanayaa, markaasuu odhanayaa marka ugu horeeya waxaan u ducaynayaa walaaladeena Falastiin ee sidaa cadowgu u gelayo. Hadda eeg, markaasuu odhanaya waa inaynu dagaal qaadnaa oo xaggaynu ku qaadnaa, waa inaynu Dhulbaante soo laynaa. Bal Ilaahay baan kuu dhaya, ka war horta.
Ya.
Waa waalidaad sheegaysay, waa waalidii aad sheegaysay, waalidii aynu ka hadlaynay oo qaawan weeye. Ila waali maryaheeda sideetaynu arki jirnay. Falastiinna wuu ka hadlayaa iyo Yuhuud iyo Muslim isdilaya. Nin muslina qoriguu sii istaago, gurigiisi buu kusii socdaa. Bal waanada intaa lee ka waran.
Dee dad waxa lagu tilmaamo la garan maayo oo lagu la isku wada raacsan yahay.
Yaa.
Maya, balaayaday doonayaan meel dhow Allah ka siiyo, meelaha Dhulbaanta uga dhow Allah ka siiyo, meel dhow Allah ka siiyo. Balaayada ay doonayaan, ninkii durbaan balaayo u tumaa abtid ma faa'iido, ninkii balaayo Dhulbaantada ka faa'iidi maayo.
Eege, sidaa garaadadiinu sheegeen Sidaa garaadadiinu sheegeen, horta marka ugu horeeya garaadada Dhulbahante iyo isnimadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo guddidooda iyo madaxdooda oo dhan waxaanu leenahay waajibkiinni waa gudateen. Wanaaga halkii loogu wanaaggiinii halkiibaa ugu tagteen, laakiinse waa laydinla garan waaye. Marka waxaan idin leeyahay tii ugu dambaysay ina garaad soofuu ahaa oo shalay ta hadlayay, wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlay, yidhi waray anagu dagaal idinkuma soo soconno.
Aad iyo
Ilaahay haddaa garanaysaan fidmada Habar Jeclo deriska
Kuwa noogay baan u ah.
Ahay, waxaan idin leeyahay haddii maanta xabad yar juruq laydinku soo siiyo, laydinsoo weeraro, wax allaale waxa la hadhaa yaani jira.
Waa maqlaya, waa
Ilaahayna wuu idinla socdaa, aadmiguna wuu idinla socdaa, waana dulmi bay ku socdaanoo way jabayaan, waa laanin.
Dagaal faa'iido male, laakiin hadday weerar soo qaadaana oog iyo Caynaba waa ololaya, waad ogaan doontaa oog iyo Caynaba waa ololaya. Kiilaha shililo ha la galo iyo ila ha la galana ee labada faa moodid dadqalatadii dadka cuni jirtay, kaasina waa arki doonaa beleedu u yeeranayo.
Anigu maanta waaba yaabana, wax ku hadlaba garan maayo abti, waa yaabana.
Cajaayib.
Dadku dad islaamu, dad islaamnimada xagga dadka ka aadey, anigu yaabaya dad la leeyahay shaato allaa allaa du yaradooyga ya eerka Allah soo adeeya balabtu wax kala garan maayo, waa u ducaynayna.
Aamin, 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 aamin.
Allah soo adeeya, waxaan da waxa yacni maskaxda bilaadanku maskax qaad.
Aamiin baynu leenahay. Ilaahay xaqa ha tuso.
Aamiin baa
Ilaahay xaqa ha idin tuso,
iimaanka Allah u soo celiyo.
Ilaahay xaqa haba jeclaa idin tuso. Annagu garan mayno, yaab oon daalay.
Waad mahadsantaa.
Daalay, daalay.
Wacyigelinta ka taali, insha Allah, biidnillah kariim, Allah kula garab galo.
Aamin, gidigeen baati.
Hayaa abtood, salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaa saaka intaasaynu haddii insha Allah bismillaahi kariim kusoo gabagabanaynaa arrimahan leeyahay. Markaa waxaan idin leeyahay, idinkaga tegaya, Habar Jeclo, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Baadil baa ku socotaana, Ilaahay xaqa anigu idinka daali oo si walba idin galay, si walba idinku idhi, xaqa Ilaahay ha idin tuso. Xaqa waa xaqii Ilaahay ba idinka awday. Ilaahay xaqa ha idin tuso oo dhiiggaa islaamka ku socotaana deriskiina haddii aad ka joogi weydaan, waxaad ogaan doontaan wax kale, af kale idinkoo mar dambe ku hadlaya insha Allahu bismillaahi kariim. Waana sugayaa, buuggiina way yaallaa, jilib jilibna waa idiin qoraya sida wax idinku dhaceen iyo ciddii idinku dhigtay iyo wixii idin waday unbaan idinku weydiinaya iyo wixii aad ka hesheen. Marixii ma haysaan unbaa intaasay noo soconaysa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.